Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkeygan Ahyaan Somali Channel. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeyo. Sidoo kale video i share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Waxaan samaysanaynaa quraac. Quraaca ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, waxaa jeceshahay ka dhigan kartaa, laakiin ani hadda quraaca u isticmaalaya. Meeshaan waxaan ku haystaa koob bur ah, hal qaando sokor iyo wax yar oo qamiir ah. Qaandada cuntada lagu cuno oo 3 miil marka loo qeybiyo waayo qamiirka. Qaandadan weyn waa kusoo shubtay, laakiin qaandadaas kusoo cabirtay halfkeeda, half zaa'id waaye, xataa half badan ma ahan, because burka aan sameynayo wax yar waaye. Waxaan kusoo darsaday qamiirkii iyo sokorti, wax yar cusbaa kusoo daraya. Kadib biyo qandacan ku qasaya ama biyo diiran, wax kale kuma darayno. Inta qalalana hadda isdhexgelinaya, kadib waa qasaya, waa qasanaynaa. Bismillaah. Biyaha kiskisa ugu darsanaya, biyaha igu yaraadeen sidaa ujeedaan. Biyaha kusoo darsanayaa. Biyaha inaa kiskis ugu darsatid waaye si hodhow ay kaaga badanin. Biyaha hadday ka bataan oo kaa jilco, zaa'id inuu u jilco lama rabo. Sida canjeelada camala ka dhigayna, waa ila arki doontaan insha Allah. Haddii aad rabtid, gacanta ku garaaci kartaa, gacanta ku qaraacaysaa, sida canjeelada camal leh u qaraace, wax dhib badan ma ahan. Laakiin ani hadda kana iska isticmaalaya, qasab ma ahan inaa bahalkaa isticmaashid. Marka waa soo qasayaa, si fiican u qasaya sida aragtaan. YouTube-ka maalmahan video markaa geliyo, video ma soo galo, ma soo galayo, waa iska istaagayaa. Wuxuu leeyahay processa ku socdo, asaa geli doona, iska sug oo isoo qoraya. Marka marmarka qaar waxay qaadanaya 2 days inuu video iska istaagsanaado oo dhaqaaqin, yacni uu soo galin YouTube-ka. Marka aniga xaggayga ma ahan, ma idinka caajisin. Maalin kasta video waa diyaariyaa, laakiin YouTube-ka cilid ka jirta xaggiisa. Marka insha Allah inuu fiicnaado waa rajaynaynaa. Videoga aan daraad camal geliya waxaa laga yaabaa inuu maanta galo, adi 2 maalin kadib inuu video galo, marmarka qaar maalin kadib. Marka ciladaasa ku arkay. Dadka youtuberada hadday ila qabaan, commentiga ha igu soo qoraan insha Allah. Waxaan arkayay gabadhan Amiiro Qurux maalin dhaweed ka hadlaysay. Anina sidaasoo kale uu iisoo qorayaa, processa ku socda uu leeyahay, laakiin mararka qaar wuu soo galaa aniga. Laakiin ayada waxay dhahaysa video ma soo dhigi kari, dhanka lacagta iyo waxyaabahaasaa liiga xiray. Cilad farsamo waaye, waa iska soo laaban doonaa saa rajaynayna insha Allah. Marka saas waaye, video ani ma idinka caajisin. Hanoo soo qamiiro, waa dhiganaynaa burka. Adi ugu yaraan 7 daqiiqo, 10 daqiiqo aa meel dhigaynaa. Waa noo soo qamiiray, waa ujeedaan, waa kusoo laabtay, waa dubaynaa, xaggaas iyo dabka aadaynaa. Furka canjeerada u isticmaalayaa ani, furka canjeerada la ku duwayaa, furkaa ku duwayaa. Biraa dabka soo saartay isoo kululaatay, waa kusoo shubayaa. Saas le ugu shubaysaa, maku wareejinaysid furka, maku qasaysid, saas le ugu shubaysaa. Waa daboolaya, hanoo soo bislaato. Haddii aad rabtid, qaandada mala waxa lagu duwaa isticmaali kartaa, laakiin waaweyn qaabdaro ila yahay aniga kaas. Waa gedinayaa, dhinac kale u gedinaya. Hoos way kusoo bislaaday, waa gedinayaa sidaa aragtaan. Saliid yaraa soo marinaya, saliidda brush kale kula marinaya, wax yar oo aan ku gaduudiyo marinaya. Haddii aa rabtidna waa ka dhaafi kartaa saliidda, laakiin sidoo hadda u gaduudto ma u gaduudanayo haddaa saliid marinin. Marka hoos ha nooga soo bislaada, haddana ha soo gaduuto, waa ila arki doontaan insha Allah. Saas le kusoo dhameynayaa kulli. Hoos waa nooga soo bislaaday, labada dhinac saasuu ka noqday, waa ujeedaan. Waa ka bixinaya, xabad kale kusoo shubaya. Laba xaba la idinka tusaaya, videoga aad u dheeraanaya haddii kale. Laba xaba idinka tusaaya, kadib waa soo diyaarsanaynaa, waa ila arki doontaan insha Allah. Sidoo kale usoo daboolay, ha soo bislaato.
Waa sidii oo kale dhinaca kale u gedinaya. Haddana tan xabadan saas oo kale dhinaca kale u gedinaya. Haddii aad rabtid qaandada mala waxa kula shushubi kartaa, u isticmaali kartaa, laakiin waaweyn ani qaab dareetaas ila tahay. Furkan yarkaa ku haystaa, ma fahanteen? Haddii aad jeceshahay waa isticmaali kartaa qaandadaas, qaandada godan oo mala waxa lagu dubo. Marka ani furka canjeelada la iska isticmaalayaa, kan yaryara ila qurxoon aniga. Sidoo kale saliidaan soo mariyay, dhinaca kale u rogay haddana sidaa aragtaan. Hanoo soo bislaado, waa ka bixinayaa. Markoo bislaado kadib waa soo diyaarsanaynaa, waa ila arki doontaan insha Allah. Waa ka bixinayaa, diyaar waaye, waa soo diyaarsanaynaa, waa soo diyaarsanay, waa ujeedaan. Maasha Allah tabaarak raxmaan, sidaan inoogu soo baxday. Weelkaas yar waxaa iigu jiro malab, malab anaa u isticmaalaynaa, ku cunaynaa. Haddii aad jeceshahay suqaara u samaysan kartaa, dalac bilaasha u samaysan kartaa, wixii aad jeceshahay ku cuni kartaa, laakiin anaga malabkaas le ku cunaynaa. Fruits ku cuni kartaa, waxaa jeceshahay, yacni wax dhib badan ma ahan, waa quraac yaroo fudud, qof kastana samaysan karo. Waa idin dhadhaminayaa, bismillaah. Ani dhanka dhadhamiska idin qaabilsanaa, ogtihiin. Marka waa idin dhadhaminayaa, sidaa aragtaan. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, qofka dhadhamiya ka sheekeyn karo, ma fahanteen? Soo tijaabiya, dhadhamiya, kasoo sheekeeya, ma fahanteen? Waa kaas walaalay qaaliga ah, ka faa'iidaysta insha Allah. Xilli kastoo aad jeceshahay samaysan kartaa, casriya ka dhigan kartaa, quraaca ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa. Ka faa'iidaysta walaalay qaaliga. Video markaa dhammaysataan like-taa ka ilaawanina, sidoo kale commentiga quruxda badan, dhiirigelinta waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.